Wejiga soo Biyo soo baxaya.
Soo dhaqanaysa haa, oo haddana Biyo suya.
Fikraddaas ani qishaas sii lahaa horta, macnaha dad waxaa jira.
Saasaan u fahmay video ninkeeda naag noqotay.
Dowlad ugu badnaa soo noqday.
Si fiican.
Hala wada shaqada meesha laga wada.
Shaqada.
Ramadaanta macnaha dulqaaduna bare, saaxiibo.
Waa fanaankeenii
Maxamuud Xuseen Cali oo ku magac dheer Abtigiis.
Iyo albankii Shandeer, waa miisigii Axmed Saalax.
Karaama Studio UK.
Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin dunida ka joogto. Waxaan leenahay Ramadaan kariim. Haddii ay tahay xilliga bacdil afar, haddii aad muuqaalkan daawanayso, waxaan ku leenahay afar wanaagsan asxaabta meel walba aad ka joogtiin dunida. Maanta yaa la joogaa mar kaleeto, waxaa la joogaa ragga ugu caansan Muqdisho, youtuberada ka mid ah oona ah tiktokleyda gilgiley magaalada Muqdisho aadka loo xiiseeyo oo meel kasta fiidiyoyaasha yaalo ee dadka inta in badan ay ka bixiyaan falcelin. Waxaa ila jooga saaxiibkay Lamagoodle iyo saaxiibkay Diyeysi. Waxaan leeyahay horta Ramadaan waaye maanta. Waxaana joognaa xaafad aad u qurux badan oona geedo badan leh. Xaafadan aad ay iga gadan tahay. Waxaana jeclaystay inaan soo dego, inkastoo tahay xaafadda iyadana aad macnaha ay cidlo u tahay, laakiin jawigeedu uu degan yahay. Marka waxaan leenahay asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Hani wacnaada videogan asxaabtaan soo dhaweynaa, saaxiibkay Diyeshaan soo dhaweynaa. Diyesh, soo dhawow.
Waa dhowahay brotherkayga Lii Life, welcome back. Waa kulanka labaad. Kale ilaab.
Okay, hey.
Kali ilaab, Lilaf in the house. Brotherkayga waa dhowahay, xaafadana waa kaa gadantahay miya?
Si fiican,
Soo dhawaa saaxiib. Anfilkeena waa anfilkan, hoogeena dhan waa brotherkayga.
Maasha Allah.
Kugu soo dhaweynayna Lilaf.
Aad iyo aad mahadsantihiin. Bal ka waran Lamagood la-aanta, waxaa soo wadeen riwaayadooyin badan oo aad ugu sheekeynayo soonka. Fikradahaas yaa islaa la dhihi karaa?
Wallaahi maasha Allah.
Inkastoo tii dad talent leh, dhalinyaro is aruursaday oo talent aad u qurux badan leh.
Warniyo fikradaha saaxiib niyahow, asxaabteena dhan waa isku darsanaa aad intaan hal qof aa xilliga aa keennay, hal qof aa keennay ma dhihi karno. Dhammaanteenaba ninba meeloo wax ka keensada adi.
Asxaabta macnaha wixii la keena alisku kabaa, kabacdi waa la kala ridaa.
Waa la karinaa.
Okay, asxaabta, maantana waxaa naga maqan saaxiibkeena Halka oo jooga sida Kaaro jira. Salaameynaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Saaxiibkay ay Jeeshe, ciyaartan riwaayadooyin waxaa soo wadaa qurux badan iyo mar waxaa gabar miyaa oo TikTok iska dhigayso. Ninkan muu ahaa waqti u ahay qof gabadha kuryoonayo oo dhintaya macaan oo kuusoo naqaa camal.
Oo musqusha wejiga soo Biyo soo baxaya.
Musqusha soo dhaqanaysa haa, oo haddana Biyo suya.
Fikraddaas dad badan macnaha qofba macnaha fikrad gooniyu kasoo dhiibanaya. Qaar waxay dhahayeen waxaa kasoo hadasheen dhinaca oo gabdhaha make upka, qaarba macnaha adi se maxaa ka fahamtay videogaas?
Fiidiyogaas wallaahi waxaan ka fahmay ninka inuu naag aad u jecel yahay oo riyo ku jirto aad u jecel yahay.
Oo buryoonaya
Haa, oo naag la noqotay. Saasaan u fahmay video ninkii inuu naag la noqotay.
Sax, dad badanaa macnaha qofba macnaha fikradu kusoo dhiibanaya. Commentiga markaa dib ugu laabanay, badanaa 90% waxay ka hadlayeen gabdhaha make upka isticmaalaha.
Ma jiraa marka dad nagu dhiirigeliyo muuqaalada aad soo geliseen, commentiyo wanaagsan noo soo qoro oo baraada hore u socda? Ma jiraa dad naga soo xiriirin, soo wac, mobile naga soo waco, intaba ma jiraan?
Way jiraan haa. Haddee ah
Lambaradiina shaashadaha laguma arkay, see loo helaa marka?
Laguma arko, laakiinse maxaa la dhahaa, caadi Facebook iyo waxaa leenahay Instagram oo asxaabta ay naga soo qabtaan. Qaar badan oo nambaradeena hayaanna way jiraan oo isii gargaarsiinayaan. Anaga Asxaabta markaasna soo raadisa, anagana wax walba micnaha ay wataan oo nala wadaagaan, anagana waa la wadaagnaa.
Waa sii gareynaya. Okay, Lama Goodle, waxaa ku weydiinaya, waxaa tahay wiil shidan oo aad u dhisan, style leh oo six pack leh.
Iga wale.
May waali maahan markii la fiiriyo physical ahaan adiga aad u dhisan tahay. Bal ma jirtaa intaa ku jirtid social media hadda gabar qurux badan oo kula soo xiriirtay oo aad kugu waalnays, ma jirtaa horta?
Wallaahi ilaa haddeertaa ma arkin tahay.
Naga daaya qariisaa, qof kale aad jeceshaha jirta oo
Maasha Allah saaxib, gabaraa jeclay way jirtaa oo laba wax naga dhexeeyaan saaxib inta mino, laakiin waxaa waaye dhinacan kale weli kama hayo.
Goormay rajeynay markaad adiga guursatid, markaad hore usii socotid oo aad noqotid nin milyaneer oo baabuuro la oo la waardiyeynayo, ma waqtigaas waa isku daya inaad guurisid?
Maya saaxiib, waqtigeeda xilliga saacadda markay ku istaagto xilligaas way.
Laakiin hamigaaga ka waran, hamiga dhanka oo horumarka?
Maasha.
Allah, wallahi aniga asxaabteedaba, inta asxaabteeda oo ku aragta channelkeena, ama fiicana saaxiib leenahay. Ilaahay amigaas hanoo rumeeyo dhammaanteen, saaxiib.
Asxaabta waxaan leeyahay kaftan iyo baashaale ahayd. Dadkaan ujeediin waa dad talent leh. Dad badan ayaa ku jiro oo jooga magaalada Muqdisho. Dad qaar waxaa jiro oo talent leh laakiin weli soo kicin, in muddo ku jiro. Dad qaarna waxaa arkaysaa si fudud ku soo kacayo. Waxaa keeni karo wax walba nasiib waaye, inuu Ilaahay nasiib ku siiyo oo waxa Ilaahay kula soo jeclaado. Dadaa arkaysaa magacaan sameynaya maqlaayaan, magacii waxay sameynayaan qaab aad iyo aad u xun oo si waxaa lagu raadinaa foolxumo ah, laakiin hadda waa laga tagay. Hadda waxaa loo batay aaladda TikTok. Waxaa maqlay TikToka dadka kow hadda in TikTok laiska soo dhiso, laiska soo dhiso, kadib in YouTuber noqdo. Maxaa keenaa fikradaas in qofku caadi usoo geli karo, laakiin TikTok markuu challenge waali gaaro kabacdina oo dhaho YouTube aan sameynayna? Maxaa keeni karta intaas?
Hadda wallaahi youtuberadii waaweynaaba aaba TikTok soo noqon weybo. TikTok hadda waxaa waa aalad ugu fiican.
Aalada ugu fiican oo caan lagu noqon karo.
Caan lagu noqon karo, lagu dadaali karaaba noqoto baniyo.
oo magac lagu Hay deeshi.
Ani qishaas sii lahaa horta, macnaha dad waxaa jiraan oo macnaha Maya, ha, macnaha ani ahaanteeda fikradeeda waxa ani aaminsanahay qofaa macnaha suu macnaha YouTube iskaga dhex jiro, iska fiirsanayo, waxay kusoo dhacay inuu noqdo YouTuber mise macnaha asigana shaashadaas uu kasoo muuqdo.
Faa'iido horta, faa'iido.
Dadka badanaa hadda waxay u bateen iyagoo beelo kale soo marmarin se usoo socdaan YouTube channel le soo furanayo, dadka soo istaagaya. Ma la rabo horta. Koo waxaa la rabaa step by step waaye, inaad kasoo bilaawdid hoos horta, dad aad soo bartid. Waxaan yar dadka horta way yasayaan TikTok iyo waxaas, laakiin meesha hadda waxaa dhihi karaa ani ugu shacabka badan oo dad lagu tacban karo meesha waa lagaa soo raaci karo. Marka adiga inta horta iska soo dhistid, aad dareentid adiga micnaha inaa xoogaa shacab iyo micnaha iyo jiliinkaaga waxaaga dhan markaa meesha kusoo qiimeysid adigoo fuul ah oo waxba kaa dhinan, aa markaas YouTube imaan kartaa. Laakiin adigoo micnaha meelo kale soo marmarin YouTube aa soo fadhiisanaya haddaa dhahayd, xoogaa way kugu adag tahay.
Xaaladda kugu adkaanaysa.
Way kugu adkaanaya saa wax u samaysid iyo adi dhan micnaha.
Ay ka waran adiga dhankaaga, maxaa siiyay asxaabta tale sida hadda diyesho kale koo sheeg?
Warniyo brotherkeyga, waxaa dhahaa TikToka lagu dadaalo inta la wadi karo. 2019-ka applicationkii oo download ugu badnaa soo noqday.
Si fiican.
Fahmino, TikToka wax kale waaye, hala wada shaqada meesha laga wada.
Shaqada meesha ka socotaas leeyahay. Maasha Allah, aad aad aa umahadsan tihiin asxaabteyda qaaliga ah. Waa ujeediin saaxiibada quruxda badan ay fahansiiyeen, waana sax. Haddii aad rabtid inaad wax badan samaysid, waa inaad marka hore aad samaysid aaladda TikTok aad geshid, aad kasoo bilaabtid noloshaada meesha in wax fiican meesha naftirkeeda aa laga buusaya makirinta loo sheego, meesha naftirkeeda aa laga buusaya. Laakiin waxaa wax lagu helaa, lagu kacaa fikrad. Markaa fikrad qurux badan aad keentid ay dadka ay qaadan karaan, xitaa dadka falcelin ka bixi karaan. Waxaa jira qofka markuu video sameeyo oo kaleeto, qof kale asan isku farsameynayo oo isku farduwaayo farsameynaya, qofkaasoo kale oo iska dhigaa siduu videosku. Marka waxaan leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan aan ku jirnaa. Ujeediin soo waaye, hadal badan lama hadli karo, dadka way sooman yihiin, jira ma bixi karo. Waxaa leeyahay saaki ilaa galabta maqrib laga gaaraa, maqrib markii laga gaaraa ku furan kadib aan wax cunina, ilaa intaas afkeena way xirnaanaa. Marka ma la rabo in wax maala yacni lagu hadalno. Marka waxaa leenahay asxaabta YouTube-keena ku xiran, aad iyo aad umahadsan tihiin. Saaxiibadeeda mar walba soo dhaweeyaan oo imaadaan, waa dad aad iyo aad u fiican. Idinkana waa u imaan kartiin, wayna soo dhaweynayaan, waa dad qalbi furan. Okay, marka asxaabta, bal ka waran Ramadaanka hadda 11 oo marayaa, dareen ahaantaada ka waran? Raaxaysanaysaa mise waxaa ku jirtaa marlenka dhamaada dad baa ayaa jira?
Waxaa waa Ramadaanka niyo bisha ugu fiican waa in lagu raaxaysto mudan waayba bishaan niyo brotherkeyga, ma fahantay?
Si fiican.
Aka marka bishaan.
Ramadaanka waxaa leedahay kiisa kale ilaa ana gaarsiiyo.
Amiin.
Hay deesha.
Aamiin.
Waa farxoosa aadeen.
Ramadaanta micnaha dulqaaduna bara saaxiibo. Awal micnaha markii laisku imaado xataa asxaabta oo video la sameynayo, waxaa waay waa la dhergenya waxaas iyo waxaas markii lagu dhaho, adi waxaa laga yaabaa inaa xoogaa xataa adi xoogaa, laakiin hadda ha ma soo xataa murun iyo waxaas dhan ma jira hadda Ramadaanta. Adi wixii micnaha markaas samee lagu dhaho, adigoona micnaha hadal kala galin, waxaa waaye waxaa rabtaa bis murun dhan bis inuu adiga xag kaa istaago, shaqadaada le toos.
War kale ma jiro, hawsha la wada.
Marka Ramadaanta waxaa waaye barwaaqo waaye.
Jawi degan waaye.
Jawi degan.
Maasha Allah, waxaan leenahay asxaabta kaleetana ka faa'iidaysta. Bishaan laga faa'iidaysto. Kulley inta xanuunsan Ilaah caafiso. Cudurkan coronavirus Ilaah naga qaado, maadaama hadda coronavirus dad badan oo soonka sanadkan oo eber ka dhigay.
Iguma dhicin, laakiin jiro waa jiro, lama dhihi karo, lama dhihi karo wax ma kaa qaadaya.
Waxaa astaama isku arag.
Waxaa wax filayna wax kaa qaadaya.
Waxaa astaama isku arag.
Anaa astaamna ma isku arkin. Hergeb waa ay qabta, laakiin hergebka caadi ay qabta.
Anaa hore daxdadiisa uraa dheesay.
Oo goorme?
Carafka.
Maxa markaas laadeen maxaa?
No, no, no. Waxaas waxaa waaye faataalnimo le waa maayne.
Anaga
Soo marsiin.
Qalab
Aadin be.
Soo marsiin. Intaa ku jirnaa Madiina ku jirnaa anaka Madiina hadii la keenana bis waaye.
Qalab lagu baarayo.
Madiina bes Madiina ku jira hadda. Inta qof baa kaa ugudaya.
Kaagudeele maano.
Ku haaya.
Meesha.
Waa faafaya markuu hadda kaa ugudaya kala imaado.
Sax.
Kiisun igu soo
Meelaha anaga
Loo hortagi kartaa isleedahay adiga?
Wallahi horta niyo wax hadda oo looga hortagi kara ma jiro, Ilaahay mooyaane wax kala qaban kara malahan.
Dadka dhahayaan liin iyo basbaas.
Liin iyo cusbo iyo
Wax ma qabanayo, xabad ma qabanayo.
Soodi iyo sinjabiil brotherkeyga ugu weyneeda kaa
Wax jiro waaye. Maxaa adin alaab daawaa qaadaa mindaaweedka kamid tahay?
Mindaaweed way kamid tahay, laakiin hadduu kugu dhaco waa kugu dhacay. Haddii aad dhimi rabtid waa dhiminaya, laakiin haddii aad dhimi rabin waa fiicnaanaya. Ama mindaaweed cab ama ceeb, ma fahmo, laakiin haddii dhimashay kugu qoranto xagga la u socdid.
Laakiin dad badan uu ku dhacay oo kasoo daawoobay oo micnaha kasoo caafimaaday way jiraan.
Xitaa waxaa arkay dad badan oo ka sheekeynaya oo dhahayo nisaani saan isku arki kani kan waaye. Ana waxaan leeyahay kan midkiisa lagu sheegay hergebka caadiga leeyahay, hergebka hadda la haaye ma ka darna kan le waaye.
Laakiin Oo xab camal oo kugu dhigaa.
Saakarataani liila saaca.
May wallahi.
Naqaskaa kugu dhegaya.
Kuu sheego sidiisa dadka waayeelada loo dhigaa macaanay dhalinyarada waxaan ku roraba. Teeda kaleetana Muqdisho ku noolaan karo, Muqdishidaa kulul, habeeni maalina dhiig ka daadinayo, masoo gali kara meeshaan karo.
Ma walaahi dadkaa niyadda dhisteen kuleel waaye iyo isaan.
May walaahi kuleel waa kuleel.
Ilaahay horta nooma keeno.
Idinka maxaa aaminsantiin inuu ku noolaan karaa mise inuu ku noolaan karaa?
Wallahi baa kulli cudur le waaye, virus waaye, viruskana adoo kugu noolaan karaa, ma fahanta adi?
Manii soo gaarta marka ee qaalada afka la tusanayo?
Ilaahay anaa qabsaa.
Iyo baalada mina soo gaareen? Ma aaminsanidin mo?
Baala.
Waa aaminsanahay anaka wixii la sheego wacyigelin waa in la qaataa horta muhiimadda
Horta waxaan leenahay-
Sax.
koowaad. Dadaa ku dhahayaan Soomaalidan cudurkaasaa maanta jiro, maba jiro be cudur habeen socdo maa la arkaa, because in waxaa waaye dowladdu wax hadday keento waa in la qaataa marka.
Ileen dowladdii warkeed la yeelaynin. Marka waxaan leenahay asxaabta ee baashaal ee kaftan ay ahayd, waxaan ka hadlaynaa arrinta corona naga soo dhex gashay. Waxaan leenahay Ilaaha caafiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa asxaabteena say noo jecel yihiin oo walaalaheen soo dhaweeyeen, asay jecel intaas in ka badan inay soo dhaweeyaan.
Wax badanna waxaa waaye waa idinla wadaageynaa riwaayado Lii Life iyo micnaha tiimkiisii anaga kolley waa kaasaa. Labada tiim waxay noqonayaan micnaha shacabkiina iyo shacabkeena halay noqonayaan. Waxaa waaye wada shaqeynaa.
Waa la soconaa.
Insha Allah.
Waa la isdhexgalaa.
Kala ilaab.
Xilli isdhexgalada lagu jiraa. Marka asxaabta waxaan leenahay aad iyo aad mahadsantihiin barnaamijkeena sidaad u daawateen, waan iga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Macna Allah.